Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan filimkiisii Sikandar. Maanta ama galabta teaser ayaa laga soo bandhigay. Teaserkaana inaan daawano ayay u badan tahay inteena badan. Dhanka communitygana waa idiin soo dhigay. Sidaa darteed maanta teaserka markaan ka hadlayo waxaan idin 4 star, 5 star waa sax, 4 star iyo 5 star waa yahay. Markii laga tago macnaha Salman Khan teaserka laga soo gudbiyey, markii laga tago faallooyinka laga soo bixinayo, laakiin sidiisa kale performancega, actionka waalida ah, dialoguega, inkastoo dialoguega xataa uusan adkeyn oo dialogue adag uusan ahayn oo qof macnaha laadaro oo ka hor imaaday dialogue adag oo lasan la wadaagin, laakiinse muuqaalka blockbuster ayuu ahaa. Halkaas markaan uga tagno muuqaalka Sikandar, waxaa kaloo idiin sheegay galabtay in celebrityga, dadka caanka oo kale iyo telefishinada iyo wargeysyada iyo dadka oo baalka filimada falanqeeya markay kasoo hadlaan filimkan teaserkan waxay kasoo dhahaan ayadana waa idinla wadaaga iyo taageerayaasha. Haddaba midda koowaad, laba option ayaa lagu haystaa teaserka. Teaserka dhanba waxaa laleeyahay waa remake, wax ka jira ma laha. Taageero aan Salman Khan aan ahayn oo baraha bulshada Twitter X baalkii ku jawaabay teaserka filimka lagu magacaabo Sikandar, warbixintiisa ka dhiibtay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan fiirsaday," ayuu yidhi, "teaserkii filimkii lagu magacaabaya Salaar oo Prashanth Neel oo directorka ah ka ahay, Prabhasna hogaamiye ka ahay, actionadiisii ayaan daawaday," ayuu yidhi. "Filimkii Salaar dagaalka seefa seefaha oo gabadha lagu badbaadinayay oo baaba laisku shidayay ayaan daawado," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan kaloo daawado," yidhi, "dialoguega filimkii lagu magacaabayay Badass Ravi Kumar oo maalin dhoweed tiyaatarada ka degayay oo Hamiish oo hogaamiyaha uu ka ahay oo dhowr iyo toban sano kadib tiyaatarada la saaray, dialoguegiisa ayaan daawado," yidhi. Marka filimkan wuxuu yidhi teaserka laga soo gudbiyey Salman Khan waxaan keliya ka ammaani karaa, ayuu yidhi, Santhosh Narayanan oo dhanka muusigeeda u garaacay, laakiinse muuqaalka waa remake, uu yidhi. Mid kale ayaa soo booduu yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaa idin siinaa," uu yidhi, "tusaale yar ayaan idin siinaa," uu yidhi. "Prabhas filimkii Salaar hogaamiyaha uu ka ahay, actionadiisii seefa seefaha dhammaan waad aragtay, inuu yidhi, qaabka oo u jilay innaba caadi ma ahayn. Laakiin wuxuu yidhi AR Murugadoss nin maskaxdiisa fadhisa ma ahanuu yidhi. Wuxuu ku jahwareeray filimka SK 23 oo Madharaasi la dhaho oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, actionkiisii iyo actionkiis Salaar iyo actionkiisii Sikandar ayuu ku jahwareeray. Meeshii dhanba wuxuu ka dhigo yidhi wada Salaar ka dhigo yidhi adi. Marka AR Murugadoss waa lagu dhegan yahay filimka Sikandarna labada teaser laga soo gudbiyey haddii barakos waaye. Qaar waxayba leeyihiin, intooda badan waxay leeyihiin, anaga teaser anaga Salman Khan ma ana arkin ay dheheen. Anaga waxaan daawanay Rafi Badass Ravi Kumar oo dialoguegiisa ahay iyo Salaar oo teaser aan daawanay dheheen. Marka waxaa waa AR Murugadoss filimka markuu la yimaado ayaan xaqiijinaynaa ayay dheheen. Kolley sidaas hadday warbixinada baraha bulshada ay leeyihiin, Salman Khan filimkiisa Sikandar saasaa lagu karbaashay, karbaash xalaala ah oo aan loo kala harina la siiyey. Sidoo kale warbixinada kale waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Salman Khan qaabkii looga bartay iyo actionkii waalida waa uu yahay, laakiin muuqaalada oo lagu isticmaala filimka ayaa qalad ahaay. Jahawareerkana waxa keena ayaa layidhi AR Murugadoss laba filim oo actiona ayuu isku dul duubaya. Filim jaceyl ah ama filim shactara iyo filim action hadduu isku dul duubi lahay waxbay ahaa leedahay, laakiin labada filimba action ayuu ahay, qaladkana meeshaas ayuu ku imaado yidhi. Marka eedda dhanba waxaa iska leh AR Murugadoss ayaa eedda dhanba iskale ayaa layidhi. Marka filimkan 28 iyo 30-ka Maarso ayaa la daawanaya inta udhexayso. Kolley sheekadiisa haddii strong ay noqotona filimka waa lasoo dhaweyn doonaa, haddii kalena iska baxaa la dhihi doonaa, saaxiibayaal. Halkaas markaa ugu dagna Salman Khan nala tegay warbixinta caawe. Warbixin kaloo dheeriya waxaa jirta dhankaasi ismaamulka koonfurta kasoo baxaysa. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, muddo kadib waxaan arkaynaa ayaa laleeyahay directorada ismaamulka Teluguga oo ismaamulka Tamiilka oo ku dhibaatoonaya filmo Teluguga markay sameeyaan ama film Tamiil ah markay sameeyaan oo tiyaatarada Teluguga lagu daawanayo, waa ay ku dhibaatoodaan ayaa laleeyahay. Blockbuster waaliya ma kasoo baxaan ayaa laleeyahay. Hadda calaamaddu waxay saaran tahay ama isha ay saaran tahay ayaa laleeyahay Nelson Dilip Kumar, Atlee iyo Lokesh Kanagaraj. Fariinta gudaha ayaan usii gelaynaa. Marka waxay hadda warbixintan ayay leeyihiin directorada reer Tamiil asbaabaha ugu weyn ay ku dhibaatoodaan markii director actor Tollywood ay film u sameynayaan oo Tollywood ah, dhammaanba shaleemooyinka wuu ka burbura ayaa laleeyahay, waayo labada ismaamul luqadahooda isma laha, ficilada actionka iyo bahalkii daraamaha ay suubinayana labada gobol isma laha.
Kow, waxaa lasoo qaatay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Lingusamy ayaa lasoo qaatay oo sanado ka hor sameeyey filim lagu magacaabo The Warrior. Ram Pothineni ayuu u sameeyey, saaxiibayaal. Filimkaasna wuu ku guuldareystay box officeka dhankaas ismaamulka Teluguga inuu wax weyn oo ka keena, saaxiibayaal. Filimka labaad waa Caste Day, film lagu magacaabo oo hogaamiye uu ka yahay Naga Chaitanya. Filimkaasna Venkat Prabhu ayaa director ka yahay. Venkat Prabhuna waa directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabayo The Great of All Time oo Thalapathy uu sameeyey. Filimkaasna box officeka ismaamulka Teluguga waa oo ka guuldaraystay. Layskama harina, weli waxaa la haystaa odagii dhammaay dheeraay, xataa waa uu ku jiraa Shankar ninka lagu magacaabayo. Asagana waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filimkii Game Changer oo uu sameeyey Ram Charan asagana waa uu ka guuldaraystay. Weli baasha waa mala kala harin. Weli waxaa la haystaa haddana directorka lagu magacaabo Mohan Raja oo asagana director blockbuster ah. Wuxuu ismaamulka Teluguga ka sameeyey film lagu magacaabo Godfather oo remake ahay. Chiranjeevi ayuu u sameeyey, disaster weyn ayuu ka noqday. Sidaa darteed marka warbixintan waxay leedahay directorkan kale hadda lagu magacaabo Naveen, directorka lagu magacaabo oo hadda sameynaya, saaxiibayaal, film Nagarjuna oo hogaamiye uu ka yahay, Mythri Movie Makers ee soo saare ee ka tahay ayaa wadada kusoo jira ayaa la leeyahay. Filimkaasaa ugu horeeya hadda director Tamiil ah oo film Teluguga sameynayo. Haddii ay dhacdo inuu Naveen oo filimka blockbuster u noqdana, saaxadda oo baalkii abaarta ka haysato ismaamul directorada Tamiilka Teluguga waa ay ka gudbayaan ayaa la leeyahay. Sidoo kale wadada waxaa kusoo jiro Lokesh Kanagaraj oo wadahadallo la fura, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers oo film uu ka dalbaday inuu u sameeyaan ninka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale wadada waxaa kusii jiro directorka lagu magacaabo Atlee. Atlee asagana, saaxiibayaal, Sun Pictures ayaa soo saare ka ah. Filimkan waa film Telugu ah, waana Allu Arjun ayaa u sameynayo. Sidoo kale waxaa kaloo wadada kusoo jira Nelson Dilip Kumar, directorka lagu magacaabo Tamiilka ee weynka. Asagana NTR ayuu wadahadal la furay, shaqada filimkana waa laisla gartay. After Jailer 2 kadib ayuu Nelson iyo Atlee ay wada shaqeyn doonaan ayaa laleeyahay. Marka saddexdan director, Lokesh, Atlee iyo Nelson Dilip Kumar, ayaa uga cadcad ayaa laleeyahay. Saddexdooda mid ka mid ah ayaa abaarta Teluguga ka bixi doono directorada reer Tamiil, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Busani, ninka lagu magacaabo oo Soomaalida ay u taqaana, saaxiibayaal, Fiigsane, ayaa maantay dhankaas iyo ismaamulka Andhra Pradesh lagu xiray, saaxiibayaal. Ninkan horta waa nin mas-uul ka ah, mas-uul ka mid ah siyaasadda ee ismaamulka Teluguga ayuu ka mid yahay. Laakiin qaladka uu galo waxa ay tahay, saaxiibayaal, asagoo meel qodbad ah ka jeedinayo ayuu qabiil qabiilada ka mid ah ayuu bahalkii uu gacan dhaafa ayaa laleeyahay, oo hadallo macnaha gacan dhaaf maahane hadallo kulul ayuu ka sheegay, qabiilka kalena waa uu u danaaniyey. Sidaa darteed marka aboohelow TV-yada iyo waxbaa laga wareysanaya, warkiyaa la hela dhab saldhigga ley loogu tegay ninkan odagaa. Isla markiiba xabsi ayaa dhexda laga soo dhigay, asagoo ku andacoonayo uu dhahayo waa aan jiranaya, daawo ayaa ii socota. Laakiin warkaas iska dhaafaa layidhi, saaxiib, waa ku haysataa maante, soo socaa layidhi. Ninkan odagaa hadda waxaa laleeyahay maxkamadda sare Delhi ayaa loo wareejinaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Fiigsane kulley hadeertaan xabsiga dhexe ee magaalada Hyderabad ayuu ku xiran yahay. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay maxkamadiisa in loo wareejiyo dhankaas iyo Delhi in loo wareejiyo ayay u badan tahay, saaxiibayaal, maadaama maxkamadda sare ee dalka Hindiya wuxuu leeyahay maxkamad xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweynaha lagu xakumo oo kiiskooda lagu qaado, oo maxkamad gaar oo ka duwan dadka shicibkaa. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay ayaa laleeyahay dhankaas iyo Delhi in loo wareejiyo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah Vicky Kaushal filimkiisii lagu magacaabayay Chhaava, saaxiibayaal, shaleemo ku taala ama mall ku yaalo Delhi ayaa waxaa dhacda iyadoo tiyaatarka filimka laga daawanayo in tiyaatarkii shaashadii weyneeda shaleemada uu dab qabsadaba. Waa markii labaad arrinkan ay dhacayso, saaxiibayaal. Hadda ka horna waxaa idiinsoo gudbiyey warbixin ku saabsan filimkan tiyaatarada dhankaas iyo Mumbai iyadoo laga daawanayo xarfi xarfaan oo qiire ay qaaday oo rabo qiire Jabaan ay qaaday oo rabo in Akshay Khanna oo filimka laadarka ee Anurag Singhna ku matalayo inuu dilo, shaashadii inuu ka dhex galo raba uu soo dilaba ciil dartiis markii Vicky Kaushal la dilay. Marka shaashadii uu jabiyaa la yiri. Sidaa darteed marka askarta ayaa xaqiijisay kiiskaas. Hadda marka kiiska waa uu ka duwan yahay. Kiiskan waxaa laleeyahay shaashadii oo dhanaa gubatay, muddo 10 daqiiqa ayaa xaaladan ay taagna ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Warbixinada kale oo aan ka helaynana waxay sheegayaan qof inaysan wax ku gaarin, qofna aysan ku dhiman. Sidaa darteed marka isla markii dadka oo baalka dabdemiska ayaa loogu wacay, dabdemiskana ayaa debiyey. Warbixinada ugu dambeeyana waxaan ka helaynaa wax qofa inaysan ku gaarin, shaashadana dib kale ayaa loo sii casriyeeyey ayaa laleeyahay. Bartiyaana shaleemada filimka daawashadiisa ay kasii socotaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal.
Sidoo kale ciwaanada kalena ii muuqda waxaa ka mid a fiidnimadan a idiin hayo Nani filimkiisa waa tillaabsaday, The Pardesi lagu magacaabayo. Wax dhaaxaa waxaa la maqli jiray filimkan waxaa lagu duubay luqadaha English iyo Malayalam, luqadaha English iyo Canada, luqadaha English iyo Hindiya lagu duuba, ma la maqli jirino, ama English iyo Telugu. Hadda waxaasoo dhan waa lagasa tegay. Nani wuxuu yidhi, "Wax ma idiin sheegaa? Filimkan waa inaa igu duubtiin," ayuu yidhi, "luqadaha English iyo Spanish. Af Telugu waa lagu codeynaa, af Tamiil waa lagu codeynaa, af Hindi waa lagu codeynaa, af Kanadana waa lagu codeynaa. Aday kuu taallaa." Wuxuu ku leeyahay, "Luqadeyda aniga reer Teluguga iga dhaafuu," yidhi, "warkooda ma rabe. Filimkan waa international, caalami laga dhiga," ayuu leeyahay, oo suuqyada caalamka laga daawada. Waxaa xasuusanaa maalin dhoweed Team Toxic ayaa waxay ku dhawaaqeen filimkooda inay ku duubayaan laba luqadood, waa Canada iyo English, halka The Pardesi uu Nani hogaamiyaha uu ka ahay uu ka yahayna hadeertaan oo codsada, maadaama soo saarayaasha uu kamid yahay, wuxuu codsaday filimkan in Spanish iyo labada luqadood oo Spanishka iyo Englishka in lagu duubo si international marketing fiican oo u noqda filimkan duubistiisa. Saaxiibayaal, filimkaana 3da bisha Mars waxaan helaynaa, saaxiibayaal, markii la gaaro clip ku saabsan filimkan The Pardesi oo Srikanth Odela uu director uu ka yahay. Filimkaana waa filim kale oo gangster ah oo ku xarakey doona Anirudhna maalin dhoweed waa lagu soo daray, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Nani wuxuu rabaa inuu filimkan uu ka dhigo filim caalamiya, maadaama ninkan odagaa uu noqday super star usoo baxa dhankaasi ismaamulka koonfurta oo idil nin usoo baxa ayuu noqday. Filimadiisa dhul ma dhaco. Hadda Hit 3 ayaa tiyaatarada loo saari doonaa oo maalin dhoweed teaser laga soo bandhigay, la yaabay qaabka uu ku jilaayo. Filimkii kale asagana lagu magacaabay, saaxiibayaal, Hi Nanna super hit weyn ayuu noqday. Filimkii kale asagana ay la waday Priya Bhavani Shankar oo SJ Suryah oo laadarka oo ka ahay Saripodhaa Sanivaaram, asagana wuxuu noqday waan aragnay. Marka waxa waaye Nani cirka ayuu ku socdaa, qof istaaji karana malaha, saaxiibayaal. Marka hadda The Pardesi Tamiil waxaa lagu sameynaa Spanish iyo English, Hindi dhanba waa laga tilaaba, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.